Alla xaasidsana, xaasid haddaad maqli jirtay waa kuwaas oo kale. Adinka arki doona videogan dabcan hadda wuu dhammaanayaa oo wax yar ayaa ka harsan. Dabcan waa goorma? Markaan duubay kadib weeyaan. Marka 3 saac kadib ayaa Aljazeera qoraalkan soo qortay, laakiin ka hor Aljazeera bal ila dhegaysta hal mar codkan idaacadaha caddaanka ama gaalada waxay ka leeyihiin.
A missing Islamic leader was last seen driving.
Islamic leader waa hogaamiye islaami ah ayay ku tilmaamayaan. Sheekh Maxamed Xasan raximahullah ayay ku tilmaamayaan inuu hogaamiye islaami ahaa. Okay, waxaan aadaynaa, ila fiirinaysaan qoraalkan bal hal mar. Nacam, Aljazeera 3 saac kadib weeyaan xilliga ay soo geliyeen. Descriptionkooda xataa markaan aadno waad arkaysaan. Almuhim, waxay leeyihiin: الشرطة الأمريكية تعثر على جثة الداعية إسلامي. داعية إسلامي waa daacigii islaamiga ahaa, markaas magaciisa sheegayaan oo masaajidka inuu ka ahaa kada. Bal ila arka Sacuudiga, gaar ahaan idaacaddooda Alcarabiya waxay ka dhehayso. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa la yaab, Carabtii oo ay ka baxsan la'yihiin xataa mowtadeenna, dadkeena dhintay oo ay xataa qubuurahooda ku dayn la'yihiin. Waan weynayey dabcan sidaan filaayo, ha waan weyneeyey. Yani arrintan ama maqaalkan ama qoraalkan ee Alcarabiya ay ka qortay, dabcan Sacuudigaa iskale, dowladda Sacuudigaa iskale, Alcarabiya ay ka qortay Sheekh Maxamed Xasan, doctoorka, Ilaahay tabaaraka wa tacala u naxariiste. Waad yaabaysaa, yani cadaawad indha la-aan intay indhihii tirtay oo ay Ikhwaan u qabaan, Ikhwaan Muslimiin yacnihi, ayaa waxay marayaan muslim walbo markaasi dhib gaaro ama muslim walbo meel jooga ama ay gaalo isku dhagaan inay dhahaan Ikhwaan Muslimiin. Waa mathalan gaal iyo muslim is haysta, ayaga mar walba gaalkay la jiraan, muslimkaasi waxay leeyihiin waa Ikhwaan Muslimiin. Yacni Ikhwaan Muslimiin haddaad maqasho Imaaraad iyo Carabta, khaasatan Sacuudiga iyo Masaarida isticmaal haddaad aragto, waxay u yaqaanaan qof khaa'in ah, tuug ah, argagixiso ah, bal gaalada uga dhow agtooda. Waa mafhuumka Ikhwaan u yaqaanaan. Marka Ikhwaan haddaad maqasho amaan maaha. Ikhwaan Muslimiin hadday dhahaan Masaarida, Sacuudiyaanka, Imaaraadka, ogo waa caay, waa la isku caayaa ikhwaani. Halkan cinwaanka waxay ka dhigteen, bal hal mar ila arka. Horta sawirka waad arkaysaan, waa sawirka sheekha. Waxay leeyihin bacda fadiixati CAIR. CAIR waxa weeyaan ururkan islaamka dabcan ahee marka isku xira xiriirka dowladda Maraykanka iyo muslimiinta. Urur wadaado ama urur diineed ma ahan, laakiin wuxuu xiriiriyaa dabcan, isku xiraa ama u doodaa muslimiinta iyo dowladda dabcan Maraykanka xiriir ka dhexeeya. Waxay leeyahay marka fadeexadii CAIR-ka ka dhex dhacday kadib, cuthuur waxaa la helay calaa daaciya ikhwaani, daaciya oo ikhwaani ah, maqtuul oo dilan macnaha ama la dilay biamriika, Amriika laga helay. Waa ikhwaani. Halkan ila fiiriya sidoo kale, waan weyneynayaa haddii macquul ay tahay weeyaan. Halkan u fiirsada, weli aan sii weyneeyo, okaadi, waan soo sikinayaa. Okay, haddaan kala reyn karo aan isku dayo. Nacam, waan kala reyn karaa. Waa aragtaa soo maha? Waxay leeyihin daaciya ikhwaani Maxamed Xasan Aadam, yacni sawirkiisay soo qaateen. Waxay leeyihin daacigii ikhwaaniga ahaa Maxamed Xasan Aadam. Waa caay xagga agtooda, ogow. Ikhwaan haddaa maqasho waa caay. Yacni waxay isku dayayaan inay asagoo xataa la dilay. Ilaan waxaan hadda u fiiriyey dhowr arrimaha noocan oo kale, dad la dilay ama gaalo ah ayagoo ka hadlayan fiiriyey. Waad yaabaysaa siday ugu naxariisanayaan, siday ugu damqanayaan, sida ay u baryeelayaan. Amaa walaalkeenna, sheekheenna, Ilaahay u naxariistee, jees jees iyo ikhwaani. Halkan hal mar xoogaa soo aad marka meeshan u fiirso ayaan doonayaa inaad ila aragto ama aan weyneeyo. Nacam, aan weyneeyo si aad ila aragto. Qoraalku waan akrin doonaa waxyar insha Allahu tacaala. Waa arrin kolley ma qariibsanaayo dabcan Ikhwaan Muslimiin. Marka ciwaankay soo qaateen yacnihi ama ka dhigteen aan ula jeeda xogaagaas yar, tajasus wa khiyaana, jaajuusnimo ee khiyaano. Waxayna ula jeedaan arrinta CAIR. Waxay leeyihiin CAIR macnaha mudiir ka mid ah mudiiradooda ama maxaan ku dhahay hogaamiye ka mid hogaamiyadooda oo macnaha Ohio jooga ayay casileen. Waxayna u casileen jaajuus inuu ahaa, khiyaanana uu sameeyey, maal dhunsaday, jaajuus ahaa, intaasoo sano uu jaajuus ah, wixii lamidka ah. Maxaa isku keenay jaajuusnimo iyo khiyaano iyo balaayo iyo sheekheenoo la dilay? Maxaa isku keenay? Sidaasa sheekha loo dilay? Halkan u fiiri meeshan: catharat sultaat alamrikiya, Macnaha ciidamada Maraykanka ama askarta Maraykanka waxay heleen masaa amsi aljumca, maalintii shalay jumcaha ahayd dabcan, sida xilliga ay qoreen loo jeedaay. Meeshan u fiirso: calaa juthati imaami masjid maxsuub calaa jamacati ikhwan almuslimiin, ama muslimiin kuma darin, calaa jamacati alikhwan ay dheheen bes. Nacam, cafwan, intaasay dheheen. Imaamka macnaha meydkiisay heleen booliiska, imaamkaasoo loo tirinaayo ama ka mid ah, cafwan, ukaadi, halkan aan ku weyneeye, haddii kale halkaan lama arkaayo. Okay, ukaadi marka xogaa yar. Ha, okay, meeshan u fiirso, maxsuub, u fiirso, maxsuub yacnihi imaam masjida la helay oo ka mid ah calaa jamacati alikhwaan, jamacat alikhwaan ka mid ah. Cajiib, cajiib. Yani goorma ila jamacatu ikhwaan ayaga waxay u yaqaanaan dabcan, u yaqaanaan marka aan kuleeyahay hadda waxay u yaqaanaan muslimiintana u yaqaanaan, cid walboo diin leh ikhwaan muslimiin dhahan hadda, xataa haddaadan ka mid ahayn dabcan, cid dal aanan arkin ay leeyihiin ikhwaan muslimiin. Marka asal ahaan waxay dhihi jireen ikhwaan dadka siyaasiyiinta ahee wadaadada ahee, maxaan ku dhahay, Masaarida ah. Kadib fikirkii yimid ee ahaa Imaaraadka iyo Sacuudiyaanka ay keeneen, xataa ku dar yani Imaaraadkana khaasatan uu watay, oo ahaa in laga takhaluso islaam siyaasi ama islaam muslimiinta ama wadaadada siyaasiyiinta ah, ayaa waxaa keena waa maxay? Wadaad walba, xataa maaha kii siyaasiga ah, midkaan siyaasiga ahayn, misaad ku jiro, imaam ha ahaado, sheekh ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado. Sababtaasaad arkaysaa xabsiyada Sacuudiga waxaa ka buuxa, laga buuxiyey wadaado ikhwaan weligood aanan noqon. Bes xamladii hadda dabcan ugu dambeysay wadaadada lagu xirxiray ee labaatameeyada ahaa, bal boqolaalka ah, cafwan, lagu xirxiray, qaar ikhwaan muslimiin ay ka mid yihiin oo loo tiriyaa, qaar waa tuhun, qaarna weligooda kama ayna mid noqon. Bes waxaa lagu haystaa yani waxyaalo la yaab leh. Almuhim, meesha waa ila aragteen soo ma inuu sheekha uu yahay macnaha ikhwaan muslimiin jamacada uu ka mid yahay, sida ay ayaga sheegeen. Halkan waxay dhaheen tafaasiil markay bixinayeen, waxaa la helay kada intii haddeertaan oo kale oo jinsiyaddii Soomaali ay tahay, alasl Maxamed Xasan Aadama la dhahaa ay dhaheen, imaam masjid Abu Hurayra. Say usoo socdeen meesha lagu tuuray waxaas weeyaan dabcan. Halkan aan u imaano, ha, waa kan. Haddana u fiirso meeshan, waan calaamaynayaa. Waxay leeyihiin Soomaalida waxay noo halkan u fiirso inta aan hadda calaameeyey, bixasabi acdaa aljaaliya asoomaaliya, macnaha sida inoogu warameen jaaliyadda Soomaalida oo fi Columbus, macnaha faqad ikhtafaa, waxaa la waayey Sheekh Almaxsuub. Haddana u fiirso, waa mar kale sheekh oo ka mid ahaa calaa jamacati ikhwaan, ka mid ahaa ikhwaan. Waxaan ka gubanayaa waxay tahay, goormow sheekha ikhwaan ka mid noqday? Kow, mise in waxaa tiri cadaawadda ikhwaan almuslimiin u qabeen ayaa waxaa tiri heeb ilan waa sidaas. Keerkaasi aad aragteen ikhwaanay u yaqaanaan ayaga, keer wadaadda maaha dabcan, laakiin waxay u yaqaanaan ikhwaan inay yihiin ay u yaqaanaan. Marka halkan haddaan hoos usoo degan, ila fiiri hal mar, hal mar arrinta oo ay leeyihiin fadeexada ah waa taan hadda soo sheegay oo ninka lagu eedeynayo macnaha jaajuusnimo iyo wixii lamidka, laakiin meeshay markiiba usoo biirshubeen fiiri arrintan, qisadan ama sheekhan ay ka hadlaayeen iyo Xamaas, xarakada Xamaas iyo irhaab iyo maxaa iska galay? Bal Ilaaha idinku dharshay, bal u fiirso sawirka sheekhan, waa kaasaad arkaysaan dabcan. Hoostiisana waxay rabaan sheekha inay ku yacnihi qabtaan ama ay ku dhejiyaan inuu ikhwaanulmuslimiin yahay, inuu Xamaas ka tirsan yahay, inuu irhaabi yahay. Hadda waa sida ogow, macnaha inuu argagixisan yahay, sidaasay ku tirinayaan. Marka aad fiirisid maqaalka ama qoraalka ay qoreen, marka aad fiirisid inuu ikhwaani yahay, waa ka macnaha asaga weeyaan ma dhahayaan, laakiin dabcan jamaacada ikhwaan muslimiinta oo xarakada Xamaas ka mid ah, walatii tusanifuha Washington, oo maadaama Washington ay ka mid yeeshay ama ay ku tiriso irhaabiye ay ku tiriso, yani cajiib. Halkaana sawir kale soo qaateen oo sheekha ah. Hoos markaad imaatid haddana u fiirso, waxay soo celiyeen sawirkan. Hal mar iga fiiri midkan dhinacan aan geeyo, sawirkan iyo kan isku mid maaha, soo maha? Waa laba sawir, soo sidaa maaha? Okay, waxaan aadaynaa hal mar u fiirso sawirkan, maxaa ku qoran? Kii hore waad soo aragtay, kanna waxay ku qoran isla qoraalkii hadaaye oo kale.
U fiirso halkan maxay ku qoreen, magaca ay siinayaan, u fiirso. Ma ahan daaciya Maxamed Xasan Aadam xataa ma ahan, laakiin daaciya ikhwaani, daacigii khaa'inka ahaa, daacigii maxaan ku dhahaye tuugga ahaa, daacigii irhaabiga ahaa, daacigii qaatilka ah, dadka dili jiray. Waa sidaas oo kale, yani siday hadalka u dhigaan waa cay, waa caynayaan meydkeenna. Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Awalay dabcan wax noo reeban marka ay noqoto dalkeenna iyo siduu uga degi la'aa oo habeen iyo maalinba ay Soomaali maxaan ku dhahay ay u kala furfuraan oo aadna arkayso hantidooda lacagtooda inay u isticmaalaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbay xumaana sameeyaan, ilan way naga awood badan dhinac walba, wax walbay xumaanay sameeyaan, Ilaahay ayagoo ku celinaya. Nacam, Ilaahay madluumka midka la dulmiyo wuu arkaa, wuuna u gargaaraya, waana ballanta Alle subxaanahu wa tacaala. Wallahi si walbay noo dulmiyeen. Waxaan xusuustaa idaacadda Sacuudiga oo mar hadlaysay, maruu booqday, dabcan way falanqeynayeen. Waxaa booqday marka madaxweynaha Farmaajo booqday, xilli horey ahayd dabcan, waa booqashadii koowaad mise labaad saas oo kale. Marka khubaradooda falanqeysa siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadlayeen booqashadan iyo waxa iska bedelaya iyo madaxdii hore iyo wixii lamidka ah. Arrinta uga cajiibkasan ayaa waxay tahay, videogaas haddaan heli karo ama aan raadin karo waan raadin lahaa, laakiin waqtigan ugu qaadanaya, waa la yaab, inkastoo aananba soo dayn karin dabcan copyright dartiisa. Waxay ka hadlayaan marka, waxay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed asagay marka xoogaa yar si u dhaliilayaan, oo waxay u dhaliilayaan, waxay leeyihiin lacag gooniya loogu talagalay in la siiyo si Sacuudiga ula shaqeey kada marka, laakiin si u diiday xoogaa isla weyniya ku jirta camal macnaha. Laakiin siyaasiyiintu yani sidii ayaga dhahayan, waa hadalkayga ma ahan, ogow, hadalkayga ma ahan. Markaase waxay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa asaga naftirkiisa aan ku qasbi doonaa waa sidaa in uu sidii kuwii hore markay yimaadaan jeebkooda loo buuxiyaa, boorsooyinaa la siiyaa. Ma fiirs macnaha hadalkaas waa cay. Boorsooyinaa la siiyaa, jeebkaa loo buuxiyaa, shacabkaa gaajaysan ee faqiirka ahna wax kama siiyaan, ayagaa daaro ku dhista. Wallahi waa telefishin Sacuudi ah, falanqeeyayaal khubaro ah say sheegeen ayaa ka hadlaya. Macnaha wuxuu ka dhigayaa in madaxdaasi jeebkay u buuxiyaan si ay wax horumar ah, wax fakar ah, wax aysan ugu yeelan oo siyaasad macnaha ama inaynan wadinba, yani shaqo ay Soomaaliya ka qaban bes, asagaasay taajir ka dhigaan say sheegeen, lacagay jeebka u gelinayaan say sheegeen si uusan u shaqayn, macnaha ayagaa fashilinaya. Waa siyaasad la isticmaalo, caalamka loo isticmaalo, madaxda Afrikaankana ugu badan wax loo isticmaalo. Dabcan siyaasigan horumarka waddanka iyo wixii lamidka intuu ku fakari lahaa ayaa waxaa la tusayaa calooshiisa. Wuu u tagayaa, boorsay usoo buuxina, waxay leeyihin war dhagayso, taajirnimo iyo lacag iyo waa kan waad haysataa, nala shaqey annaga, go'aamada annaga aan qaadana fuli, waxaan dhahna yeel, Qaramada Madoobe naga taageer, qaraarada annaga aan maxaan ku dhahay soo saarna ama codka marka la codaynayo oo kale dhinacayna jirso iyo wixii lamidka ah. Markaasaa qofkii marka uu soo laabto, uu booqashadooda ka yimaado ama safiiradooda dabcan jaajuusiinta ee waddamada u jooga, qofkii markaa waddankiisa madaxda u ahaa maba ahanba, waa qof la iska haystoo kale yani. Ha, maxaa lagu haystaa? Waa lacag. Marka waan ka xumahay, maqaalka xoogaa wuu dheer yahay, laakiin in ay sheekhii dhintay ay ku caayaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Halkan waad arkaysaa, u fiirso macnaha meeshan qoraalkan, macnaha waxay isku dayaan inay sheekha u saariyaan inuu ka mid yahay argagixisada. Arrintaasoo shaki weyn ay gelinaysa. Maxaa halkan waa aragta soo maha? Halkan u fiirso, saas oo kale aan ku weyneeyo weliba dhinacan ayadana. Halkan waad arkaysaa, u fiirso, Xamaas, kadibna anshita irhaabiya kada iyo wixii lamidka ah. Marka waxaan ba is iri subxaan Allah, oo arrintan marka arrin ilan Soomaaliya lagu tuhmaaye, lagu tuhmaaye. Marka aan leeyahay cid dowladda kuma aynan tuhmin, Soomaalidaa wadwada hadalkaasi sax iyo run wuxuu yahay Allahu aclam, laakiin meeshan arrin kalaaba kaaga muuqanaysaba in arrin lasoo qorsheeyey. Dabcan arrin lasoo qorsheeyey way tahay 100%. Waad aragteen video, waad aragteen inta yani meel duur ah, jiq ah la geliyey gaarigiisa, meesha lagu xareeyey ayaa asagana meydkiisa dabcan banaanka, gaariga banaankiisa u yaalay. Ma aqaan ma dagaalamay banaanka, maa lagu dilay, ma intay gaariga ku dileen ay soo saareen halkaa ku tuureen.
Yani iyo wixii lamidka. Laakiin jiqda ay geeyeen meesha oo dabcan oo duur ah, kadibna intaa keliya ma ahane, waxay sameeyeen waa maxay? Meeshii mar alla marka ay sidii khiyaanadii ama xumaantii ama dhagartii ay sameynay dileen, inay xataa kusoo xireen meesha. Dabcan meesha meel albaab leh weeyaan oo aad aragteen jiingad iyo wixii lamidka ah, shabaqna ah, albaabkii lagu soo xiray. Macnaa arrin qorshaysan. Laakiin wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waxay isku dayaan ayaga inay muslimiinta dhagraan caalamka, waadna aragteen. Yacni muslimiin meel laguma haysto ilaa Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaamahan ku jira. Dabcan Sacuudiga kusoo biiray, Imaaraadka awal ku jiri jiray, laakiin hadda Sacuudiga macnaha ayaa kusoo biiray. Arrinta cajiibka waxay tahay, ilmo ayaa Norway dad laga qaadanaya oo khaasatan Suuriyaan iyo waxaasa laga qaatay. Dowladda Imaaraadka soo dhex gashay ayadoo dhehaysa xaqay u leedahay dowladda saan waayo kadaba. Maqaalkaas waan akrinaya, waa yaab, yani waa yaabaysaa oo maxaa ka galay dowladda Imaaraadka waxa Norway ka dhacay, khaasatan muslimiinta lagu dhegan yahay? Ayadaa waxay leedahay waa sax. Meel kale muslimiin lagu haysta, ayadaa waxay leedahay ayagaa gardaran. Marka Ilaahay subxaana wa tacala nooguma sallido kuwa juhalo ah, yani damiir aan lahayn oo sidaa u macnaha subxaan Allah ugu ooman dheh, ugu ooman dhiigga muslimiinta iyo dullinimada muslimiinta, inay muslimiinta dulleystaan. Wax cajiib ah, ayaga way ladan yihiin, ayaga noloshooda waa kale arag, laakiin haddana cibraha ku ahaato ciddii taageeraysa ama ciddii taageeri jirtay, cibraha ku ahaato wax Yeman ay ku samaynayaan. Ayaga way ladan yihiin, marka ladnaantaasay doonayaan, waxay doonayaan inay macnaha imbaratoriya camal, caqli noocaas oo kalaa jira, yani inay samaystaan, laakiin inta kale addoomay u yaqaanaan. Walaa Yeman oo Carab la ah, Yeman waad aragtaan. Allahu akbar. Marka yani waa arrin aad iiga caraysiisay oo aan dabcan jeclaystay inaan ila wadaago. Macnaha sheekheenna Ilaahay tabaaraka watacala u naxariisto oo Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladiisa. Xanuunka wallaahi uu nagu haayo, khaasatan intii la raadinayay dhammaan waa la walwalsanayn. Markaasi qofkeenoo la dilay annagoo dhiban ayaa waxayna leeyihiin waa irhaabi, waa ikhwaani, waa khaa'in, waa sida iyo wixii lamidka ah. Ilaahay subxaana wa tacala ha siiyo waxay abaal u leeyihiin ee maxaan ku dhahaye nagu sameynayaan, inta ha ugu bedelo. Intaasaan kusoo koobaya, walaalaha qaaliga ah. Allah tabaaraka wa tacala dhagartooda ayaga un ha ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto, noo gargaaro, waddankeena amni amaan nooga dhigo, khilaafaadkan iyo wixii lamidka dhacayan inuu Ilaahay subxana wa tacala kusoo dabaalo, madaxda inay isfahmaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.